Oo weliba xukun sharciga uu saaray oo qofkii gabar kufsada Soomaaliyeed oo awood u sheegta ee cirdigeeda ku xadgudba oo yidhi hala dilo. Runtii waxay ahayd xukun sharciga. Annagana culimo ahaan markay wasiiraddu ay noo soo gudbisay, waxaan qaadanay aayadda Qur-aanka ee ahayd inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha, aayadda 33aad ee Suurat Almaa'ida, oo ah in la dilo. Ilaahay baa dilay gabadha Soomaaliyeed qofka cirdigeeda dilaaciyey, Ilaahay iyo rasuulkiisa ula dagaalamay, dil ayuuna Alla ku xukumay. Sidaas oo madaxweynuhu waagu u sheegay bay aayaddu ku timid, sidaas ayaanan u taqriirinay. Marka arrintaasna waxay ku ammaaneed wasiirad Khadiija, Allah yarxamaha, in ay walaayo buuxda ay siisay culummada oo ay dhammaan xeerkaas ay dib u akhriyeen ayaga iyo qaanuuniyiinta iyo ragga qaanuunka soo bartay, mabaadi'dii dalka ee diinta iyo dalka iyo qaanuunka dalka waafaqsanee lagu soo diyaariyey. Haddana maanta xukuumadda inuu maray baan rajaynaa, baarlamaanka uu la yaallo mu'asasaadka, marka dambena madaxweynaha gacantiisa ayuu kusoo dhammaan doonaa oo kusoo saxiixi doona. Mabda'aasna aadaan ugu ammaanan, maantana abaalkeeda ilaa haysata. Maalintii deyn cafiska galabtii ayaan 10 daqiiqa isla joogtay inay dardaarmaysaad moodaa arrintaasay nagala dardaarmaysay. Waxay idhahdeen baarlamaanka Soomaaliya markii la geeyo culummadu waa inay ka qayb gashaa. Waxaan dhahnaa Khadiijo, haddaan nooshahay, haddaan dhimataba, dadka madaxda ka waa dad culimo ah, madaxweynihii, ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii iyo marka xeerkaas waa mara. Maxaa yeelay cabsi weyn waxay ka qabtay in baarlamaanka culays uu ka yimaado iyadoo dad shisheeye ay inay ka shaqaystaan laga cabsanayo, laakiin cabsidaas annaga naguma jirto. Waxaan uga baxayaa qodobka ugu dambeeya. Walaalayaal, dowladnimadu waa hawl yar oo kooban oo muddo la qabanaayo. Marka waxaa la rabaa in lagu barto in dadka lagu midoobo, in la midoobo. Dalka iyo dowladda waa la wada leeyahay. Dowladda xilalkeeda dad koobana ahaaya, laakiin dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Waxaa la rabaa marka ramsi waxay ahayd Khadiija walaasheen inay dadka dhan ay dowladnimada ay ku xiriiriso, dadka dhan baa cilaaqaad lahay. Sida janaasadeeda maanta loo wada joogo, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxda qarankii hore oo ka horeysa dowladdan ay u wada joogaan, ayaa la rabaa inay darsigaas oo noo noqdo mid maanta ka bilowda oo wax kasta oo dalkan dantiisa ah, sida maalinta geerida aan isugu imaanayno, maalinta noloshana inaan isugu nimaado oo iskaashanno oo gacanta la isqabsado oo wax kastoo dalkan dantiisa laiska kaashado. Maxaa yeele waa lama huraan, waa cawska jilaal. Maalinba qof ayaa walaayada jooga. Qofka walaayada jooga waxaa la rabaa maalintaas inuu inta kaleetona gacanta qabsado, si berri asaga laftiisa markuu walaayada ka baxo qofka joogaa asagana uu gacanta u qabsado. Tarbiyadaasna tarbiya midnimada ummadda Soomaaliyeed laga faa'iidayo waayo. Waana rajaynaynaa madaxweynaha lagu yaqaano arrintaas inuu calanka u sida in arrintaas Soomaaliya ay uga gudubto midnimo iyo isjacayl iyo walaaltinimo, dalka dowladnimada hore loo dhigo. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Walaashaan mar kale aan u ducaynayna, Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyo. Billahi towfiiq. Ilaahay jannadii hanuu kulmiyo. Qof qiimo badan bay ahayd. Allahuma kfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha watajaawaz canha. Allahuma akrim nuzulaha wawasic midkhalaha واغسلها بالماء والبرد والثلج ونقها من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازها بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. Dembigeedii Allah dhaafo, dembigeedii Allah dhaafo, wanaaggeedii Allah ka aqbalo. Wixii xumaan oo Ilaahay agtiisa u yiilna Ilaahay maanta xasanaad Allah ugu bedelo iyo wanaag Allah ugu bedelo. Cafi iyo Allah siiyo, cafigii Ilaahayna Allah siiyo, qabrigeedana Ilaah u nuuriyo, firdowsana Allah anuguna ajri Allah naga siiyo. Ummaddeennana midnimo iyo guul iyo dowladnimadeeda inay dowlad waarta noqotona Allah noo qadiro. Dadkeenu inay isqaataan oo gacanta isqabtaan Allahna waafajiyo. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.